Sar. Sar, sar. Sar, sar. Sar, no hoygiis waa sar.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Janalkanagana kusoo dhawaada. Waa janalka keliya oo aad ka heli kartaan xogaha sida daaha looga qaada ee xaqiiqada la isugu yimaado. Daawadayaal, Generaal Sheegow meedkiisii ayaa lagala soo baxay cusbitaalkii ama meeshii lagu aasi rabay, iyada oo beeshiisa ay ka xanaaqsan yihiin in aas qaran loo sameeyo, iyadoo horeyba looga inkiray in uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu arkaynay ayaamahanba in aan anagu halkan ka baahinaynay oo aan dhahaynay warbeesha Jareerweyne arrimahani arrimo quseeya ama u cuntama maaha, balse waxa ay mudan yihiin in maaragtay laga raaligeliyo arrinkaasna dib loogu noqdo, wax ay mudnaayeenna aysan ahayn. Ilaah baa nafta gooyo. Genaraal Sheegow waa uu geeriyooday, waana dowladda ay ku dheganeed. Kadib maanta ayaa waxaa looga soo qaaday faraci dila. Dagaalkii iyo mudaaraadkii ka bilowday saaka magaalada Muqdisho waxa uu marayaa meesha ugu xumeyd. Generaalka meydkiisa ayaa la wadaa, waxaana loo sii wadaa ilaa iyo Aadan Cadde Airport, waxaana lasii gaarsoon doonaa ilaa iyo Shabeellada Hoose. Waxa ay shacabkana ka xanaaqsan yihiin sida hadda ninkan oo kale.
Hal cid badbaadaysa ma lahan. Hadday badbaadana aniga nafteeda ku waynaa. Isla haddeertaan haddaa aniga la dilo waa u qabaa saacad isha inkastoo ahaaba macnaha oo falcelinsa oo suuxun la sameeyey. Maanta jaranaalkeena Sheegow oo macnaha si qaab daran loo isticmaalay oo muddo 10 sano lagu xukumay, oo maantana aniga ah isbitaalkeena Digfeer ah ka soo baxsanay, intaana intaasoo qarash aa nagula dhahay yaa, oo maanta ah aniga taagannahay argada lambar 4 aan taagannahay. Ilaahay maku darnaada dadkeeni oo naga xirnaay aa nagala sii gatay, jaranaalkeeni nagala sii dilay, caloolxumaha oo sii qabnay. Aniga maanta waxaa ku dhawahay reer Awash, laakiin intaa fiicanahay insha Allah. Jaranaalkeyga waxaa ii muddo ah ilaa ii kasoo duuganaayo. Haddaa mar soo duunto, Ilaahay maku darnaade, hal cid badbaadaysa ma lahan. Hadday badbaadana aniga nafteeda ku waynaa. Isla haddeertaan haddaa aniga la dilo waa u qabaa saacad yaa, haddaa sii noolaayna wixii iga sii dambeeyo alfaar oo sii tiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo dana jirto sida tan meydkan lasii wado, waxaa loo dhaawacay amaba loo dilay xaalad banaanbixi nabdoon ee ay ka wadeen magaalada. Maadaama marka ay sidaani xaaladda tahay, bal ila fiiriya isagana meydkan.
Dhinaca xabad ku dhacday. Sar. Sar, sar.
Sida tani ma aha hawl ay istaahilaan in ay ku dhacdo beesha Jareerweyne, balse aad baan nooga xunnahay. Waxaana leenahay ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Amuuro adag ayay dhexda kaga jirtaa beesha Jareerweyne. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu weli ku dhex rifanayaa madaxtooyadiisii. Waxaa kaloo aas qaran loo sameeyey Generaal Nuur Farey oo isagana dhowaan baa ku geeriyooday furimaha dagaalka ee Shabeellada Hoose.
Waxaanad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu si toosa ugu soo dhardhigtay laynta saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, waktiga iyo juhdiga iyo lacagta iyo awooddaba la geliyey ee lana lahaa dalkan ayay dhaxal u noqon karaan. Taasi caddeynteeda cidina lama weydiinayo ee sooyaalka waktiga ayaa sheegayo. Waxa ugu horreysay oo laga bilaabay dil Jenaraal Farxaan Qaroole oo ahaa ninka ugu firfircoon Haramcad. Waxaa ku xigay, waanu naqaanaa, saraakiil badan oo Fahad Yaasiin xilligii la wareystay xataa uu sheegay. Sababta ka dambeysana waa la garan karaa oo Xasan waxa uu qarashaad kaga soo qaataa Imaaraadka si uu u kala daadiyo ciidamadii awooddii la sameeyey lagana sameeyey dalka. Xaaladahan oo idil ayaa isla dul wareeganaya dalka Soomaaliya. Waa xaalad sideeda u adag. Dalkiina waa u dhammaatay, dowladnimadiina waa u dhammaatay. Waxaa la marayaa meel amuuraha la oran karo allow sahal ayuu dalkii fooda lasii gelaya. Ciidamada federaalka Soomaaliya maanta waxaa usoo hooyatay maalin madow oo ay dareemi doonaan haddaysan maanta ku baraarugsaneyn, berrina ay ku baraarugi doonaan. Xaaladaasi oo ah in saraakiishoodii la bartilmaamaysto, in ay si arxandarraa u dhammaanayaan, in maaragtay maalinba maalinta ka dambeyso sumcaddooda lasii dilayo. Waxaa kaloon ogahay oo aan hayaa oo saraakiil ila soo xiriirtay ay ii sheegeen furmaha markii la jooga xataa in Macwiisley odayaashooda warka laga qaato, jababka badan ee ciidamada ay wajahaanna ay u sabab leedahay dhaqanka ay ku dhaqmayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo hoosgeysay rag aanan u saaxiib ahayn dagaalka iyo khibradba aan u lahayn. Haddii markaa halkaasi ay waxgaarayaan, waxaan rabaa in aan halkan fariin oga diro dhalinyarada Soomaaliyeed ee saraakiisha ah ee ciidanka ku jirta ee naftooda ay halista kusii wajahan tahay, inaan iraahdo: ilmaadeerayaalow, soo baxa, ka soo baxa furimaha, iskaga soo taga. Meelaad ku noolaataan iyo waxaad irsaaq ahaan u heshaanba ma idna waayin, Ilaahayna idinma waayin. Ilaahay tala saarta oo kasoo baxa dalka, raadiya meelo kalood ku noolaan kartaan, maadaama haatan ay xaalku tahay nin walbo ina adeerkaa badbaadso, ciidanna qabiil kuma haboono. Bal aynu isla fiirina muuqaaladan oo aan kasoo qaaday saaka magaalada Muqdisho ee banaanbaxa ka socdo, walow uu sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo beesha Jareerweyne uu dhashay isagana uu xirtay number 4. Aan isla fiirino.
Bartamaha isgoyska nambar 4 oo ah wadda halbowlow ah, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u dhashay beesha Jareerweyne ayaa xirtay, waxaana gebi ahaanba waddada ay u xihan tahay askarigan. Sidaad ujeeddaan, xabadaha ayaa dhacaya, waddooyinkana waxa ay u xayiran yihiinba ama ay u xiran yihiin askarigan keligiisa ahi. Askarigiisaad arkaysaan, askarigu aadi, askarigiisaad arkaysaan waxa uu markaasi xirtay waddada, mana jirto qof kale oo soo. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, bartamaha isgoyska nambar 4, waddada halbowlo u ahayd magaalada Muqdisho. Waxay u xayiran tahay dabcan askarigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhammaanba waxaa taagan mootooyinkii, waxaana la xayiray isku socodka gaadiidka. Askarigan wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne, waxayna u xidhan tahay waddada maanta waa isaga. Waxa ayna ka banaanbaxayaan cadaalad dari ay sheegeen inay ku dhacday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho.